Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, markale waxaan falanqeyn doonaa Somaliland oo ka baxday heshiiskii maalmaha socday iyo waanwaantii, isla markaasna maanta dagaal ku ekeysay ama dagaal ku qaaday beelweynta Ciise, gaar ahaan deegaanka Cabdalla Gadiid oo u dhow dhankaas iyo weliba Indhabiraan. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka badbaaday isku day dil, iyada oo habeennimadii xalay la kulantay weerar ay ku qaadeen qaar ka mid ah hablaha beelweynta Habar Jecel. Iyadan dul istaagi doon, falanqeyn doonaa. Somaliland sidoo kale waxay shaacisay inaysan jirin wax maxaabiis ah oo la sii daayay ama hadda aysan wax waanwaan ah oo ay ka galeen inaysan jirin. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta mar kale waxaad aragtaa in khiyaano iyo dabamaryo loo dhigay beelweynta Ciise. Deegaanka Cabdalla Gadiid bay maanta mar kale yee weerareen, inkastoo weli aysan na soo gaarin khasaaraha dhabta ah ee halkaas ka dhacay. Marka ka warran marka hawsha iyada ah ee maanta mar kale beesha haddana weerar lagu qaaday, iyadoo maalmahan waanwaan ay socdeen.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta waxaan u malaynaa markii shalay iyo doraadba annagu waan ka hadlaynay in nimanka Somaliland aysan daacad ka ahayn heshiiska. Markaa fiirisid Indhabirole dhibaatadii ay ka geysteen duleedka degmada Seylac, markaa fiirisid tii ay ka geysteen Geerisa, markaa fiirisid kufsiga loo geystay ee aagga Hemaal ee dadka shacabka ee beesha Ciise u dhashay, markaa waxaas dhan qiimaysid inaysan ballan lahayn aa meesha ku jirto. Marka maanta Cabdila Gadiid hadday weer ku qaadeen, waa lama filaan ma noqonayso, sababtoo wixii hore u sameyn jireen.
Waxay sii wadeen bay sii wadaan.
Waxay sii wadeen ay sii wadaan. Marka waxaan isleeyahay beesha Ciisena hore u sheegtay, haddii aad macnaha daacad idinka tahay nabadda aad qaadataan waa ogolna, laakiin haddaad nabadda qaadan weysaan annagu mar walba kuwii leenaha waa idin diyaarsanay dheheen. Marka dagaalkii ay halkaas ku qaadeen waa isfarasaareen ayaga iyo beesha Ciise, dhibaato ayaana halkaas ka dhalatay, laakiin tirikoob rasmiya in dhimasho dhaawac gaartay dadkan uma soo gudbin. Waxaan ka rabnaa dadka degan goboladaasi Salal iyo Awdal dhammaan meesha ay ka joogaan iyo weliba dagaalada meesha ay qabsadeen ee Cabdila Gadiid ay ka mid tahay inay noo soo gudbiyaan xogtii ugu dambeysay. Ayaga ayaa aagga ku sugan, anagu waxaan xogteeda rasmi u haynin ma sheegi karno in meesha dagaal ka dhacay ee dhibaatana ka jirto, beesha Ciisena la weeraray, xogtaasaana soo gaartay oo aadna baraha bulshada loo qoraya. Marka diyaar daacad kama ahayn inay nimankan si toosa dagaalka u joojiyaan ama inay heshiis buuxa la gaaraan beesha Ciise, diyaar kama ahan. Waana ognahay arrintaasi mar walbana way dhici jirtay, haddana way dhici doontaa. Waxaan isleeyahay marka beesha Ciise inay dagaal kala qaadi doonto, rogal celisa ay ku qaadi doonto ciidanka Somaliland u badan tahay 100% aan isleeyahay.
Sidoo kale idan waxaa taagan habeenimada xalay waxaad inoo sheegtay in Fahiime ay ka badbaaday isku day dil oo lagu qaaday.
Horta Fiimihiisu Qooje magaalada markay tagtay, aniga waxaan sheegay inay gabadhaas ama wax dili doonto ama ayada la dili doono. Ha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan isleeyahay marka sida ugu badan xalay toddoba qofoodaa weerartay oo soo heshiisa Habar Jecel ah. Toddobada qofood hal qof ayaa hubeysnaa, inta kalena way la socdeen. Laba dumarna way ku jireen. Labada dumar hotel ay ugu galeen. Hotelkan magaciisa waan maqlay, laakiin hadda si fiican uma aqaan. Waa hotel lagu caweeyo. Xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenaa joogay. Fahiimihiis Qoojana kuwaasay la joogtay. Marka meesha joogtayaa laba gabdhooda hotel galeen, kadibna waxay sameeyeen gabadhii u yeereen, waxay dhaheen sawir nala gal. Sawirka markay way ogolaatay inay soo istaagtay, rabtay meel iftiin badan inay tagaan ay sawir ku galaan ay rabeen. Gabadha markay soo istaagtana ninkan ninaa meesha kasoo booday oo soo daayay barsaasta oo irida saas ugu soo tilaabay. Xabadoo ku furay. Markuu xabadihii ku furay, qofna waxba kuma naqanin. Laba nin oo ayada waardiyanaysa oo banaanka taagneed, irida taagneed, ee asagana xabado ku furtay. Asaga lugtoo ka dhaawacmay, qorigiina wuu iska tuuray baalkii ugu talagalay inuu wax ku laayo oo jaakad kusoo qariyay marka horeba. Markii dambe asagii waa la qabtay, labada gabdhoodna waa la qabtay oo iridaa laga xiray, ma bixi kartaana lagu yiri. Banaanka afarta ku sugaysa ayaa baxday oo ayagu sacabuulaya, hub aan haysanin. Maadaama hub ay haysanin, in halkaas kasii cararaan noqoto. Marka waxaana kaloo aan arkayay gabar dhehayso, haddii magaalada Hargeysaanoo dhex marayo Fiimo Qoojeg hor imaado, gacanteeda way gaaraya dhahdo, waxaan ku dhiftaba ha, ama middo ku dhiftaa ama dhagax ku dhiftaa, qasab waa gacanteeda horta way gaaraya dhahda. Fiimo Qooje ma deynayo, marna ma dhaafi karna dhehen. Marka beesha Habar Jeclo labadii maalin lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay in Faysal Cabdi Bootaa la tooganayo. Warar qaar waxay leeyiin waa la toogtaba, si qarsoodi Waqooyi Bari u toogatay. Marka waa iska war barobagana, iskama tooganayso Waqooyi Bariye, dadaa buunbuuninaya. Marka waxaan is leeyahay hadalkaas dartiis wuxuu kuleel ku dhaliyey khilaaf ka dhexeeyey Fiimo Qoojo iyo beesha Habar Jeclo uu sii kordhiyey. Weliba reeabtina u yihiin, wayna usoo dhexday.
Saas ay tahayna waxay leeyihin dhibaatada ay noo geysatay iyo wiilasheena dhibaatada u geysatay ayaan weli ka sabri laanahay. Si walba ay ahaatana kor iyo hoosba Fiimo Quuje annaga kuwii ku dila Hargeysa nahay. Xalayna way sigatay. Dee maalmaha soo socdan waxaan is leeyahay dee hadday meesha ka baxdo waa caweynaa iyo intaan tegaa iyo firiq firiq ma shaqaynayso. Qolkeedaas kaga jirta aniga aaminsana. Haddaan qolkaas lagu sumeynin oo dadka cuntada u keenaya maqaayadaha loo sumeynin, Yaaba nasiib leedahay.
iyo baabaakay leedahay. Aada weyn.
Marka ma sahlan xaaladeeda naftigeeda ma fadhidaan is leeyahay.
Maalmahan baraha bulshada waxaa ku jiray in maxaabiis dhanka weliba waqooyi bari Soomaaliya kasoo jeeday in la sii daayo. Barkhad Batuuna dhawaan hadleen, wuxuu sheegay inaysan jirin wax maxaabiis oo lasii daayay, wax waanwaan ay ka galeen aysan jirin, hawshaasna ay tahay wax barabaganda ah.
Badhanow, horta dad in lasii daayo xildhibaan waxaa hadlay dad badan hadleen in lasii daayo dhalinyaro xirneed oo u dhalatay beesha Dhulbahante, la gaarsiiyey dowlad deegaanka, kadibna loo sii wada Laasacaanood ayaa markaasi la sheegaya. Waxaa hadlay Cornel Caare, arrintaas wuu beeniyey. Waxaa hadlay ninka la yiraahdo ninka Barkhad Batuun oo afhayeenka ah, wuu beeniyey.
Laakiin maxaa wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta.
Wasiir warfaafinta ah wuu beeniyey. Marka waxaa u malaysaa in arrintan macnaha arrin lagu dhex tuuro inay tahay oo la rabo shacabka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro in layska hor keeno. Nimankan maxaabiist si fudud kuma deynayaan. Waxaa lasoo qaatay marka hadal Saleebangaal hadda kor u dhahay: war maxaabiista aan ahayn ooda aan ka qaadno kuwan, amaha nala soo daamay nala soo deynin, kuwaan ooda aan ka qaadno horta aan iska fasaxno, haysmada wax nooma taraysay. Sidaasoo micnaha hadalkiisa lagu soo celinaya maalmihii lasoo dhaafay.
Laakiin hadda xogtaas waxaa la yidhi aad bay isku taraysaa inay sii daayeen maxaabiista, shardina lala galay inaysan kasoo muuqan muxuu kaamirooyinka.
Ha, kaamirooyinka ha. Marka mid baa hadlay, dadaa dhahay maxaabiista lasoo daaya, mid kamid a hadlay. Qaarna waxay leeyihin may, moo hadlin, waa been, waxbana kama jiraan. Marka haddii maxaabiista lasii daayo ee dhacdo inta ka xiran hadday sii daayaan, kolba waxay sheegeen ayaga sida oo sheegay Boqor Burmadow 120 maxbuus inaa hayaan. Haddii 120kaas Dad badan iska qabsadeen soo ma kuwa geeleya meelaha ka qabsadeen maalmo.
Goorma intaa gaareen? 40 bay ahaayeen. Iyo kuwa Dhulbaantee la joogay.
Ha, iyo kuwa la joogay iyo kuwa xataa kusoo qoray SSC Khaatumo dhar kusoo qoray hadda ka hor, 2 sano ka hor waa xusana oo maalin ciida kusoo qoray, waa la xirta xataa ayaga. Kuwo kaloo magaala iska joog waa la xirana. Kii safara ganacsataa waa la xiran jira. Burco qaaraa laga xiray wiil ganacsataa, soo ma xasuud? Dadkaasoo dhan aruursanaya ee maxaabiis dagaal lagu soo qabtay.
40 may
40, 40, 50 ay ahaayeen, 10 iyo dhowr waaba lasii daayo.
Waa lasii daayay,
Ha, 30 iyo wax yaraa ku haray, laakiin dad kale iska aruursan. Dhulbahanta ma taha xabsiga gal waay, si aan maxaabiista ula gaarno waay, mana la gaari doonano. Faysal Cabdi Bootaani garka yoolka rag lamida Ma hayaan.
Ma hayaan.
Marka waxaan is leeyahay arrintan waxbaa lasii daaya. Haddii lasii daayana ma badna, oo hadday u badato waa saddex ama afar, wax badan ma ah, tijaabo waay. Laakiin waqooyi bar waxaas ma qorto, waxay tiri annaga kuweena maxkamadan saaraynaba. Faysal Cabdi Bootaani ragga sarsarna waan tooganayna. Baarlamaanka soo saar waxaa leeyahay si deg deg ah waa in nimankan maxkamad loo soo taagaa. Marka ani maxaabiis inay sii daayeen Somaliland ma aaminsani, laakiin in warsuuq ay tahay arrintaas aaminsana, waan xaqiijin doona hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waqooyi bari Soomaaliya iyagana waxay soo bandhigayeen ciidan tiro badan oo iyagana ay ku faanayeen, ay leeyihiin annaga wax mataqana isaga haga bedelay mowqifka annaga ma lahan, ciidankana waa kuwii mataqaanaaye Somaliland meel saaray.
Waa run. Horta waqooyi bari ciidamo iyo saanad military aada u tiro badan ayay guumeys kusoo bandhigeen. Ciidankaasi waa ciidan diyaarsan oo hubka ay wataan aadan malaysan karin. Xitaa Somaliland hubkaas ma haystaan siday u diyaarsan yihiin nimanka dabajeexyada iyo hubka iyo qalabka ay wataan. Xataa ciidan ahaan markii la yidhaha kuwa waqooyi bari diyaarsan, waxaa is leedahay ciidankii Danab miyaa is leedahay ciidankaas oo u diyaarsan yihiin. Marka nimankan waxay dhaheen annagu isdhiibid iyo waxaa shaqadeen maanta, annaga ragga dagaalan dhex maray, dagaalkan dhex maraa weli ku taaganahay, mana dhici doonta dhan rag kuwana intay baxaan inay isdhiibaan, sida ninka shalay gaariga inta khataarka inta wata dhawaa isdhiibay ee gaari khataarka meesha la galay oo dhah haddana Faysal Cabdi Bataana soo qabtay.
Soo qabtay haddana.
Ninka cadowga ah fiiri bal, nin cadowgaa cadowgiisa u shustar baxay ka war war aniga niyahow nimankaas waa la shaqeyn jir, waana kasoo tegay inuu dhaho durgiis ka galaan rabay, xitaa adooro meel kale u socdo baa
Maya, muuqaal uu horey u duubaa lasoo sidaa.
Ha, oo hore u duubay.
Hore u duub muuqaalka.
Dee ninkaasoo ninka matiidaa laleeyahay soo maha?
Kii iyo kana lasu keenay marka.
Ha, marka fashil weyn oo isgeliyey. Waxaan isleeyahay marka waqooyi bari hal iyo laba iyo 10 iyo wax oo dhuuntay, xataa kuwii xataa lacagay qaateen hadda maysan bixin, kuwii xildhibaanada ahaa.
Maysa bixin, lacagay qaateen waa maqlay.
Lacag 260,000 ay qaateen. Nimankii Somaliland umay tegin.
Way qaybsadeen baa la.
Ha, lacagtay qabsadeen, mana socdaan hadda. Marka waqooyi barina kuma laaban karaan, Somaliland uma tegi karaan. Meelahaas ka tahriiban isleeyahay, mugafaa isku dhiiban ama Yurubtaas.
Aad waa Aad waa.
Sidaana isleeyahay.